Yaa tahay qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaaga yaa waay?
Haa.
Qabiilkayga waa meeshaan Koonfur Galbeed soo jeeda.
Qabiilkaaga ii sheeg. Koonfur Galbeed dadkaa ka soo jeeday. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga diyow hadda iga dhaafay, mar kale aan kuu sheegay.
May, maxkamadda sharcigeeda waa inaan ku marsiino shuruudaha. Qolo maata qabiilkaaga sheeg. Ma leesaanaad tahay?
Maqashay?
Ya.
Hadamo waay, hadamo waay.
Haa, hadama niman laa dheereen marka Xudur dego waay.
Haa, ee waay.
Naagtaaduna yay tahay hadama iyadana?
Haa, isku mid waa isku mid.
Okay, waaya. Adiga gabadhaada marka ay kuu soo socotay oo la qabanayo ka hor ma kulanteen?
Maya, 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 maya.
Yaa isku kiindira adiga gabadhaada?
Ana horta markii hore waa shukaansaday kawdhe.
Kow.
Marka adii hooyadeed iyo aabaheedaan ka raadsaday marka.
Haye.
Marka sidii aad igu daray waan haa, adeeryaasha iga doonay, marka waa la raadiyey, waa la soo siimo.
Marka may ogaayeen aabbayaasha iyo aabbaha iyo adeeryaasha, may ogaayeen iyo iyada familkeeda inaad nimankaas ka tirsan tahay oo Ceeldheer iyo meelahaas aad jirto, may ku ogaayeen?
Markii hore ma ogeyn, laakiin markii aan mehersadee inta badan ogaadeen.
Haa, markaa mehersatay ogaadeen.
Haa.
Okay, gabadha xaggee laga soo qabta marka?
Hadale, hadale.
See lagu ogaaday?
Caadi maxaa dada loo sheegaya.
Okay, marka adiga maadaama adiga marka gabadha lasoo qabanay xaggee joogtaa marka adiga meesha joogta xaggee ahayd?
Galgaduudaan joogay.
Ma Ceeldheeraa joogtay, mase Gobay maa joogtay, Maxardheeraa joogtay, ma Ceelbuuraa joogtay, xaggee joogtay exactly?
Ceelbuuraan joogay, Ceelbuur, Ceelbuuraan joogay.
Ceelbuur internet looma ogola, see ku ogaata marka in gabadhaada la qabtay?
Ya.
Ceelbuur internet lagama ogola moogta, internet ma laha.
Maya, markii la qabtay internet lama soo dhiganay.
Haye, see ku ogaata adi marka?
Anaa ninka adiga gaariga soo sheegay bas.
Ya, haa.
Qof adig.
Nin gaari kuu waday ayaa soo sheegay.
Haa.
Adiga marka maxaa go'aansata marka?
Waxaan go'aansaday inaan ka soo baxsado meeshaas.
Marka hadday ku ogaadaan amiirkaaga maa lagu dilayn ama lagu xirayn?
Ya.
Amiirka amiiraa ku tiri soo maa amiiraa lahayd markaad tiri Ceelbuur kale waa la ilaaliyaa, aada loo ilaaliyaa.
Aniga?
Aniga ogahay, waxaan ka shaqaynaya 8 bilood.
Muuqaalkan uma soo qaadan inaan cidna ku aflagaadeeyo cidna, waxaa weeye aan subcadiisa mise aan ugu gafo beela Soomaaliyeed oo sharaf leh, cizi iyo waxaa weeye kolley sharaf leh. Sidoo kalena dad caamiyo culamo ka kooban inaan horta aflagaadeeyo halkaa YouTube-kayga lagama baran, mana doonayo inaan cidna ka aflagaadeeyo, waana afeefada hore aan dhiganayo. Midda koowaad horta waxaan leeyahay, horta niyow ummadda Soomaaliyeed saan u nahay, waxaan u baahan nahay gebi ahaanbu wax loo yaqaano in bal aan helno dad public awareness sameeyo dhalinyarada yaryarka ah, weliba iyagoo shaqaysan karo, iyagoo awooda maanta inay xamaashaan, iyagoo awooda noloshooda, yani waxaa weye inay duburaan waxyaala badan, yani waxaa weeye noloshooda ka bedeli karo. Sababta keentay inay luuqaqa mise yacni daaqadaha ee TikToka iyo meelo qaar intay qabsadaan, kuwa qaarna caadi u dawarsanaa ka hormaana laamiyada ku dhaha waxay sii ku dhahayaan waxba isma dhaantay leen dawarsi waa un dawarsi, midka TikTok ka dawarsaday midka caadi kaaga hormaa waa isku mide. Maxaa ku kalifay? Maxaa keeni karase inuu qofkaa isaga uu dawarsado? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Aniga waxaan dhihi lahaa horto dhalinyarada yaryarka ah, war aakhara idinka horeyse alla ka cabsada. Qofka in loo gargaara lama diidano gargaaraha, laakiin waa noocee qofka markii loo gargaarayo? Waa noocee qofka? Watacaawanu cala albiri wattaqwa, taasi been ma aha, ma diidan intaa annaga, laakiin qofka loo gargaarayo waa ayo? Qofka loo gargaarayo waa ayo? Horto qofka la doonayo in loo gargaaro waa qofka xaalad Markaa ayada ah uusan waxa weye ka nuuxsan karin ay haysato waay. Xaalad waa noocee markaa? Xaaladaha way fara badan yihiin. Kow waxaa ah qofka inuu magaalo uusan ka siin, intuu soo galay suguleed uu ku yahay, uusan awoodin qarashaadkeeda isla habeenka mise maalinta ayada wuxuu wax ku cun iyo intuu joogo maalida ku kala fahmayo kale iyo wuu dhihi karaa dadka wax isiiya. Marka ayada xaaladda ayada ah waa xaalad qofka qabsatay. Mideeda kale, qofka haddii xaalad maanta caafimaad darre ay soo wajahda asaga mise waalidkiis mise qof kale uusan awoodin, yani waxaa weye qarashaadka lagu soo sheegtay, wuu dhihi karaa dadka halaya caawiyo. Taasi lama diidano, in Islaam xitaa lama ogolo, lama diidano. Laakiin waxa la diidaya waxay tahay adigoon maanta guri keli aan bixinayn, adigoon maanta waxaa weye cid yani ku bursanaysa aysan jirin. Weliba dadka hadda maanta dawarsado wax badanaa la sii, xaggee joogaan? Dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya, cid walbo hadda madaxweyne soo martay iyo cidda hadda haysay iyo cidda soo mari doontaba, aakhira su'aal baa u taal horta. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, maalinkii bal aakhira marka la isoo istaajiyo, waxaa weye horta su'aalo badanaa la isweydiinaya. Waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala hortiisa markii la istaago, waxaa weye waxyaalo badan ayaa horta la isweydiin doonaa. Waana rajeynayaa cid walba inay fahanto horta madaxtinimada dhibaatada ay leedahay maalinka wal aakhira markii loo fiiriyo. Intaa markaa laga soo tago, horta public awareness-ka waxaa number 2 oo aan doonaya inaan ka hadla ayadna oo ay ka caawinaysaa bulshada waxay tahay dhalinyarada waxaa lagu abuurayaa iyadoo laleeyahay waxbaa laydin siinayaa in qof walbo laleeyahay qabiilkaaga inuu wax kuu tara ogow. Aayaddii maxay ahayd? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Bal fiiri, shucuuban iyo wa qabaa'ila yaa horey? Adigaan ku weydiinaya. Shucuuban maxaa la yidhi? Shacab. Laydama dhihin wa qabaa'ila wa shucuuban, laydama dhihin yani qabaa'ila wa shucuuban laydama dhihin. Maxaa laydin yidhi? Shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka annaga maxaan ku diidnay shacbiyaddii weyneed inaan adeegsano, communitygii Soomaalinimo inaan adeegsano maxaan ku diidnay? Dhalinyaradu waxaa lagu beerayaa in laleeyahay haye, hadda wiilka wuxuu yidhi nin raxaweynaan nahay, waxaa lagu leeyahay raxaweynimadaad ujeedaa haa aad wax ku hesha maanta, waxa wax ku dhacsatay oo meeshaas waxaa ku heshay raxaweynimadaada. Midda kale, yani dunidii horay usii socotaa, dadku way socdaalayaan. Reer galbeedkii waxaa weye dunidii maanta horay u socotaa, waxay ka fikirayaan dadka sidii yani waxa weye to the next level dunida loogu sii qaadi lahaa. Laakiin abo Africa, weliba khaasatan haddana Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliyeed haddana shacbiyeed aan markii loo sii fiiriyo aad baan u liidanaa, dad dhintaan nahay. Waxaa nagu beermay cudur aanan naga tirtirmayn oo loo yaqaano qabiil. Hadda ninka dhalinyarada ma qasab baa qofka Daahir Cabdulla Cali soo lifekii soo fulo in la yirahdo war adiga qabiilkee tahay? War hebel hebel baan ahay. Haye, waxaa la siiyey hebel qabiilkiisa awe meel hebel u kaca ninkiina wakaas meeshaasuu fadhiyay daasiinaysaan siiya. Yaa yiri qabiil dartii wax isku siiya? Yaa yiri? Lama diidin in la isqaraaba kiishto, lama diidin in la isku ixsaanfalo, lama diidin sadaqatul jaariya in laga bilaabo deriska, lama diidin yani riximka in mar walba la xiriiriyo wax la siiyo, lama diidin. Laakiin qaabka haddeerta loo isticmaalaya ma tahay? Bal adaan ku weydiin, haddaa cilmi diini cilmi yani gaalmid ba aad taqaano, ma tahay qaabka loo isticmaalaya? Ma tahay qaabka saxda? Ma tahay? Waa maya. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed halaag bay u sugnaatay. Daahir Cabdullahi Cali Sow ummadda ha laga qabto. Daahir Cabdullahi Cali Sow waxaa weeye maxkamaddii wiilkan dhalinyarada hadda maxkamaddii shuurtaaba intay soo istaajiso waxa aragta loo sameeyey oo la fasaxay oo la yidhi waraa wata adiga gabadhaada isla meel mara lagu yidhi. Maxay tahay inuu Daahir Cabdullahi Cali Sow ka doonayo wax isiisma iyo waxa maxaa gelinaya? Asaa wejigiisa caan noqdo nin maanta baraha bulshada waxaa weye la dhihi karo. Horta qofka wuxuu u baahan yahay in la saacideeyo, laakiin qaabka loo saacideeyo qaabkaan maaha. War qofka shaqaysaa la yidhahdaa. An maanta qof hadduu imaado wax i weydiisto, waxa yacni ugu badan oo siin kara waxay tahay inaan qofkaasi badar uu cun aan ka bixiyo mise meel uu jiifto aan siiyo. Laakiin wixii ka baxsan weligaa anaa hadda tala ku siinayo qaacido saxa. Qof hadduu ku yimaado miskiin ah, lacag isii hadduu ku dhaha siin, because lacagtu waxbay qarribtaa. Laakiin qofku waxaa la baraa wax kaariya u ah oo asaga nacfiyo, reerkiis nacfiyaan, oo yani waxaa weeye wax touchable ah qofka u samee. Laakiin hebel isii ku dhawaad siise, isii waad siise, maxaad ka faa'iida marka?
Berin adigu kugu soo laabana mar walba. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada yararka ah, dhalinyarada weli ugu followers badan had TikTok iyo meelaha joogaan, intay dhalinyarada iskugu yeeraan wacyigelin ha u sameynaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan ku saameynaa, intaan midka xukun doona kulen muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.